Ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa saaka dhoolatus ballaaran ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamadani kala duwan ayaa inta ay dhoolatuska samaynayeen waxay gaadakacyaar iyo socod lagu ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer gaadakaciyaarkani kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhoolatuskani ay ciidamada kala duwan sameeyeen qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer.
Waxaynu marray baroonadeenii labaad. Runtii ciidanku aad uu wanaagsan yahay, halkii horena waynu ka soo kacnay. Ciidanka waxaan ku bogaadinayaa saaka siday u mareen iyo nolosha ka muuqata.
Waxa weeyaan, waxaan aad ugu hambaleynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan hortayda taagan ee soo maray gaadikaciyaarka ku sameeyey garoonkan aynu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan, saaka waxaynu soo bandhignay oo aad soo bandhigteen gaandi aynaan hore u marin. Wax weyn baa iska kala bedelay, nin waliba isbiina kuu sameeyey. Ciidanku sidaa iyo sii kasii wacan ayaa laydinka bahayaa.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 14-kii bishii shanaad, waxaynu halkan isugu nimi inaynu u dabaaldegno sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey, innagoo aan gaadhin gebagabadii. Maanta waxay ka mid tahay xafladaha aynu u xafladaynayno 18-ka Mey.
Awalan, waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saaka boromada ku soo maray garoonkan aynu hadda ku sugannahay. Ciidamadii halkaa soo maray aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan farriin dheer idiin dirayaa ammaanka. Ummad kasta, dowlad kasta oo Ilaahay adduunka ku abuuray, baawarkeeda ay ku faantaa waa amniga. Ciidamadu magacay doonbaanta ama ha yeeshaan, waxaan idinku adkaynayaa hal magac baynu leenahay oo ciidamadii dalkaynu nahay Somaliland. Waxa mas-uuliyadda dushiina saarani tahay oo Ilaahay ina idinkala xisaabtami doonaa waa amniga.
Dhammaan ciidamada kala duwan anuma kala gurayo, waan u wada mahad celinayaa. Aad iyo aad ba saaka u fiicnaydeen.
Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda aynu u dabaaldegayno ee u diyaargaroobayno awgeed, iyaka, carruurtooda, qoysaskooda iyo qarankoodaba. Maanta ciidamada gobolka Togdheer ee kala duduwani runtii waxa ay muujiyeen sidii maalintii hore iyagoo weliba ka sii badiyey qurux, kalsooni iyo runtii moral aada iyo aada u wanaagsan.
Awalan, waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan ee u diyaar garoobay munaasibadda sanad guurada 35aad ee goonisitaagga madax baxmaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamada ka howlgalay waxaanu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh ay u mareen baroobadihii labaad, iyagoo gaadaar ciyaarkoodu iyo aqoontoodu iyo xirfaddii ciidanimo ay saaka si wanaagsan u muuqanayso.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.